قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبوني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suuratu Furqaan ayaan bilaabaynaa caawa. Furqaan suuraddeedu waa suurad makiye ah. Suuradaha Maka ku soo degay intuusan nebigu Maka ka bixin uusan ka hijroonin ayay ka mid tahay. Caqiidada, Qur'aanka, kaafiriinta hadaladooda, Ilaahay nimcooyinkiisa subxaana wa tacaala, jannada iyo naarta sida dadka loo kala abaalmarin doono, waxyaabo fara badan oo aayaadka Alla ka mid ah taasay wax ka tilmaami doontaa. Waxayna noogu soo gebagabayn doontaa calaamaadkii tilmaamaha lagu yaqaano dadka lagu yaqaano cibaaduraxmaanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka aladii, macbuudkiibaa qeyrkiisu batay, nazala alfurqaana, furqaanka soo dejiyey. Allaha kitaabka furqaankee qur'aanka ku soo dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa, allahaasaa qeyrkiisu batay, liyakuuna, inuu ahaada nebigaa, lilcaalamiina, caalamka oo dhan, nadiirankii markaa u digaa. Sababta Nebi Moxamed furqaanka loogu soo dejiyey ee kitaabka qur'aanka alle ugu soo dejiyey wuxuu yahay inuu caalamkao dhan nadiir u noqdo, caalamkao dhan kii u digaaya inuu markaa noqdo. Liyakuuna, haddii kale furqaanka laftigiisa ama qur'aankaba, inuu lilcaalamiina, caalamka, nadiiran uu u ahaada kii markaa u digaayo meelaha khatarta ah waxaa cadaab ka gaarsiiya, dhibkii mashaakilka meesha uga imaanaya mid markaa uga diga. Tabaaraka aladii, macbuudkii baa qeyrkiisu batay, nazala alfurqaana, furqaanka ku soo dejiyey. Furqaanku waa kitaabka qur'aankee. Kutub kasta oo la soo dejiya furqaan baa lagu magacaabaa, waayo xaqa iyo baadilkuu kala farqiyaa kalana saaraa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi calaa cabdihi, tashriif baa loola jeedaa. Nebi Maxamed baa lagu sharifayaa cubuudiyanimo, addoonnimaa lagu sharafayaa oo Ilaahay ku sharfayaa subxaana wa tacaala. Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina, haddaad ka shakiseen wixii addoonkeena aan ku soo duldejinay. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba. Intaasoo dhan Nebi Moxamed waxaa lagu sharfayaa, kor loogu qaadayaa addoonnimo, kamana kibro. Malaa'igtu waa sida layastankifa almasiix an yakuuna cabdan lilaah wala almalaa'ikatu almuqarabiin. Malaa'igta alla loo dhoweey inay addoommo yihiin kama kibraan. Masiix kama kibro inuu addoon yahay. Saa darteed buu Ilaah yidhi Alle ayaa khayrkiisa batay, nazala alfurqaana, furqaanka ku soo dejiye, calaa cabdihi, addoonkiisii Moxamed ahaa korkiisa, liyakuuna, si uu u ahaado, lilcaalamiina, caalamka oo dhan, nadiiran kii markaa u diga. Alladii Ilaahii ayay mahadi u sugnaatay, khayrkiisana batay, lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati, waxa samaawaad ku jira, iyo wal ardi, arladaba. Alladii Ilaahii waaye lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka hanashadoodii, waalardi, arlada. Walam yattakhid, ma yeelanin Ilaahay oo ma samaysanin, waladan, Walad ma yeelanin oo ilmo ma laha Ilaahay. Walam yakun lahu, umana sugnaanin asaga shariikun, wax shariig la ah oo la qaybsada filmulki maamulka. Ilaahay maamulka cid la leh ma jirto, keligii ayaa mulkiga iyo maamulka uu markaa u sugnaaday. Alladii Ilaahii baa qeyrkiisu batay, ama Rabbiga Ilaaha addoonkiisa Muxameda ku soo dejiyey Furqaanka. Alladii Ilaahii waaye, waa macbuudkii iyo allihii lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii, waalardi arlada. Walam yattakhid ma yeelanin oo ma samaysanin waladan. Ilaahay awlaad wuu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu ka nasahan yahay inuu awlaad samaysto. Walam yakun lahu, umana sugnaanin shariikun, wax shariik ahoo la qaybsadoo maamulka la leh filmulki xagga maamulka. Wa khalaqa, wuu abuuray Ilaahay kulla shayin, shay kasta ayuu qalqay. Faqadarahu, kadibna wuu qiyaaso, wuu jaangooyey, taqdiiran jaangooyn. Shay kastaa sidii loogu talagalay iyo qaabkii u wanaagsanaa buu u sameeyey. Waa taqdiiro, wuu qadaray Ilaahay qadaritaan. Faqadarahu, wuu qadaray taqdiiran qadaritaan, qiyaasid ayuu Ilaahay qiyaasay oo wuu jaangooyey. Alladii waa allihii lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii maamulkooda, ee waalardi arladaba. Walam yattakhid ma yeelanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladan, walad ma yeelanin. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida waladan, Allah raxmaanka inuu ilmo yeesho ma uma ahaanin, uma ahaanin buu yiri Ilaah subxaanahu wa tacaala. Suuragal uma aha, Rabbi uma sugnaanin, Ilaahay uma habboona, Ilaahay ma lahan intaasoo dhanba. Saa darteed buu la tilmaamayaa walam yattakhid waladan, waladna Ilaahay ma yeeshanin. Walam yakun lahu, uma sugnaanin shariikun, wax la wadaaga oo la qaybsada filmulki maamulka. Wa khalaqa kulla shayin, shay kastana Ilaahay wuu abuuray. Faqadarahu, wuuna qadaray, wuu jaangooyey taqdiiran qadaritaan iyo jaangooyn. Waatakhaduu, waxay yeesheen min duunihi alla sokadiisa aalihatan, ilaahye ayay samaysteen, laa yakhluquuna shay-an, aan waxba abuuri karin. Ilaahay sokadiisay ilaahye samaysteen. Ilaah waxaa lagu yaqaanaa waa inuu wax abuuri karaa, waa inuu wax dili karaa, waa inuu wax noolayn karaa, waa inuu ahaan karaa facaalun limaa yuriid, wuxuu doono sameeye. Laakiin waxay ayagu gacmahooda ku qorteen, waxna aysan samayn karin, waxna aysan hanan karin, kiibay alla sokadiisa ilaahya ka dhigteenoo aanba khalqi shaqo ku lahayn. Waatakhaduu, waxay yeesheen min duunihi ilaahay sokadiisay samaysteen aalihatan ilaahyaalo, laa yakhluquuna, aan abuuri karin shay-an waxba, wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuurayaaba, ayagaaba makhluuqiina buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Ayagaa makhluuq ahoo Ilaahay khalqay, kii noocaas ahaa oo aan khalqi awoodi karin yay ayaguna ilaahya ka dhigteen. Walaa yamlikuuna, u hanan maayaan oo aan u hanan karin lianfusihim nafafyaalkooda daran dhibaato iyo walaa nafcan waxtarba. Walaa yamlikuuna aan awoodi karin mowtan geeri, walaa xayaatan nolol iyo walaa nushuuran soo bixidba. Waxyaabaha Ilaahay sukadiisay ilaahyaha ka dhigteen naftooda waxba uma hanan karaan, iyaguna wax iskuma tari karaan, intii caabudayna wax uma tari karaan, dafci iyo daar labadaba. Ayagu inay isdhibaana is-anfacaan ma samayn karaan. Dadkan ilaahyaha ka dhigtay hadday caabudi waayaan ma cadaabi karaan, hadday caabudaan ma jannayn karaan. Dad noocaas ahay Ilaahay sukadiisa samaysteen. Saa darteed buu Ilaah yidhi waatakhaduu, waxay yeesheen min duunihi alla sukadiisa aalihatan ilaahyaal ayay yeesheenay samaysteen, laa yakhluquuna shay-an, aan shaynaba abuuri karin, wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuray oo la abuuraa. Walaa yamlikuuna ma hanan karaan, uma hanan karaan. Ama waxay samaysteen walaa yamlikuuna aan u hananaynin lianfusihim nafafyaalkooda. Ilaahyaalkii ay samaysteen naftooda wax iskuma anfici karaan. Xatii waataan soo tilmaanay waan yaslubhu dubaabu shay-an, taxsi hadduu wax kala tago laa yastanqiduuhu, kama ceshan karaan.
Amase lianfusihim kuwii wax caabuday naftooda daran dhibaato ma gaarsiin karaanoo hadday caabudi waayaan maxaa ii caabudi weyseen uma cadaabi karo. Walaa nafcan wax taroo kii caabudayna waxba ma u tari karo. Walaa yamlikuuna ma awoodi karaan mowtan geeri inay wax dilaan, walaa xayaatan nolol inay wax nooleeyaan, walaa nushuuran iyo bacthi iyo soo saaridba. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, in haadaa kani maba ahanba ilaa ifkun been abuurad maahane. Qur'aankan Maxamed uu daldalayo uu habeen iyo maalin annagu uu nagu dul aqrinayo waa ifki iyo been abuurad bay yidhaahdeen. Waxaan Maxamed uu la yimid wax kale ma aha ilaa waa ifki iyo been dhambalid iyo been abuurasho uu markaa soo been abuurtay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, in haada kani ma ahan ilaa ifkun been abuurad oo iftaraahu uu soo been abuurtay Maxamed maahane, asagaana soo been abuurtay. Wa aacaanahu waxaa u kaalmeeyey calayhi korkiisa qowmun aakharuuna, qoom kalena way soo hiiliyaanoo way ku soo taageeraan. Qowmun aakharuuna faqad jaa'uu waxay la yimaadeen hadalkaa ay ku hadleen dulman edeb darro iyo wazuuran dembi, zuur iyo been iyo dembi ay markaa la yimaadeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qur'aankiibay haddana u soo dhigteen, waxay ku tilmaameen been abuurad Maxamed uu iska soo been abuurtay inuu yahay. Meelaha intuu tagaa dad kale soo saasaacidaayo waxbaa laysugu soo biirbiiriyaa, kiibaa intuu soo qaatuu nala yimaadaa, kolkaasuu habeenkii dharaartii nagu dul aqriyaa. Saasay markaa ula jeedaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, in haada qur'aanku maba ahanba ilaa ifkun been abuurad maahane iftaraahu uu abuurtay Muxamed. Ilaahayna horey buu u tilmaamay walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiil, haddii uu nagu been abuuran lahaa Nebi Moxamed hadallada gobol ka mid ah, la akhadnaa minhu bilyamiin, xoog baan u qaban lahayn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Huma laqatacnaa minhu alwatiin, hal bowlahan ka goyn lahayn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Xataa hadday dhicid inuu nagu been abuurto Nebi Moxamed, xaashaa lilah, maba been abuuran, Ilaah baa xumaan ka nasahane. Hadday dhici lahayd Nebi Moxamed inuu nagu been abuurto, hadalla aanaan dhihin inuu yidhaahdo, waxyaabo inuu iska soo sheesheegta hadday dhici lahayd, maba dhicin sal allahu alayh wasalame, la akhadnaa minhu bilyamiin, midigtaanu ku qaban lahayn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, xoog baan u qaban lahayn. Intaa ka bacdi huma laqatacnaa minhu alwatiin, halbowlahan gajari lahayn. Nin halbowlaha laga gooy maxaa soo haraya? Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin, nin naga cel lahaana ma jirin. Waata Ilaahay aayado kale uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala qur'aankan kaafiriintu waxay sigeen inay kaa leexiyaan, wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna hayra, inaad nagu been abuurato. Idan latakhaduuka khaliilan, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Walowlaa an habbatnaaka, annagaa ku sugnay oo diinta kugu sugnay oo aan ku ilaalinay oo ku hufnay maahane, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan, in yar inaad u ilataad sigtay. Idan la adaqnaaka, Nebi Muxamedow, haddaad saa yeeli lahayd ood u leexan lahayd, waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati wa dicfa almamaati, geerida cadaabkeedoo laalaab ah, ibta noloshoo laalaab ah, cid kuu gargaartana markaa ma heli lahayn. Saasaa lala hadlayaa, markaasay leeyihiin asaa been abuurtay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kaafirooboo gaaloobay, in haada kani maba ahanba ilaa ifkun been abuurad oo iftaraa uu abuurtay hu asagaa soo been abuuranaya. Wa aacaanahu waxa u soo kaalmeeyo gacan ku soo siiyey calayhi dushiisana qowmun aakharuuna, qoomam kale. Faqad jaa'uu waxay la yimaadeen dulman, dulmi bay la yimaadeen, waa akhlaaq xumo, wa edab daro, waa dulmi, wazuuran bay la yimaadeen, been abuurad. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen asaatiiru alawaliin, waa sheekooyinkii hore, dhaqanadii hidihii carabtii, waxyaabihii hore laga soo gaaray, asaatiirtii khurafaadkii hore waaye bay yidhaahdeen. Iktatabaha, asagaa soo qortay, wuu soo qorqortaa. Iktatabaha fahiya ayadoo tumla, waa la meeriyaa, Oo waa lagu dul aqriyaa calayhi korkiisa bukratan subax iyo wa asiilan galabba. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asagoo taagan oo qur'aan aqrinaya suu u soo degay oo sida Ilaahay agtiisu markaa uga yimid oo cusub dadka uu ugu aqrinayo, fasaaxadda, macaanka, khushuuca, waxyaabaha ku dhex dheehan, xataa mararka gobol ka mid ah gaaladu ay iska dhacayaan, iska sujuudayaan ayagoo inkirsan weliba qur-aankii noocaas ahaa. Markay arkeen habkuu u akhrinayo Nebi Maxamed, suu isku daba dhigdhigayo qur-aanku, isku dul saarsaarayo, macaanidiisii waxyaabaha looga baahanya dadka u caddaynayo. Waan kuu soo dejinay qur-aanka litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, inaad u caddayso waxa loo soo dejiyey, walacallahum yatafakkaruun. Xaalku uu sidaa yahay yay la yaabeen. Wa qaaluu waxay dheheen marka asaatiiru alawaliin, sheekooyinkii hore waaye, asaatiirtii khurafaadkii hore waaye. Iktatabahaa, waa uu soo qortay, wuu soo qortaa. Fa hiya tumlaa, waa loo aqriyaa oo waa loo soo meeriyaa calayhi korkiisa bukratan wa asiilan. Markaasuu loogu meerinayo uu xafidayaa. Markuu si fiican u xafido yuu noo imaanaa, markaasuu nagu dul akhrinayaa. Saasay markaa yidhaahdeen. Fa hiya tumlaa, waa la akhriyaa ayadoo calayhi korkiisa bukratan subax iyo wa asiilan galabda. Ee qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, anzalahu, waxaa soo dejiyey qur'aankan, alladii macbuudkii yaclamu ogaa asira waxa ku qarsoon fi samaawaati samaawaadkii waalardi arlada, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, raxiiman haddana naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Qur'aankan waxaa soo dejiyey asaatiir awaliin baad sheegaysaan idinka, waa lagu dul akhriyaa oo waa loo soo meermeeriyaa baad leedihiin. Maanta kii wax meerinaya haddii la waayo danaysto, xagguu wax ka keenaa waayahe? Saa darteed baa loo tilmaamayaa macbuudka xaqa ah ee waxa cirarka ku qarsoon arladana ku qarsoon og, Allaha xaggiisa laga soo dejiyey qur'aanka. Been baad sheegteen, zuur baad la timaadeen, dulmi baad weli wadaan. Qul dheh anzalahu, qur'aankani waxaa soo dejiyey alladii macbuudkii yaclamu ogaa asira sirta oo fi samaawaati waalardi ku sugan, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, weli hadalkiibay wadaan, aflagaadadii waxyaabahay ku bushinayeen diinka iyo dacwada. Waayo qofkii keenay haddii la daleeceeyo, ceebabna loo yeelo, wuxuu keenay cid qaadanaysaa markaa ma jirto. Saa darteed bay in badan waxay isku dayaan gaaladu nimanka ducaadda ah ee diinta xambaarsan ee diinta islaamka ummadda muslimiinta kaga dambaysa inay dhaawacaan shakhsiyadooda, inay dhaawacaan hadaladooda, inay waxyaabo badan ku duraan. Haddii ninkaa dhaawacmo daaciga ah, ninkaa khayrka u saaxiibkii ummadda khayrka baraya hadduu dhaawacmo, wixii uu wadaa dhaawacmaya. Taa darteed bay weli wadaan. Waqaaluu waxay dhaheen maa lihaada rasul, waqaaluu waxay dhaheen maa lihaada arasuuli. Qul waxaad tidhaahdaa anzalahu aladii, macbuudkii baa soo dejiyey ama allihii yaclamu ogaa asira waxa ku qarsoon fi samaawaati waalardi, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembi dhaaf badanoo ayagoo intaasoo xumaana la yimid, aflagaadadaa la yimid, qur'aankii dacaayadeeyey, nebigii loo soo dhibay wax ka sheegay, hadday dembi dhaaf la yimaadaan oy Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, Ilaahay waa ghafuur subxaana wa tacaala. Loo qabsan maayo, la odhan maayo maxaad u qaldanteen ood gefka u gasheen ood arrintaa u tilmaanteen. Waa laga tirtirayaa. Weliba raxiima, alla raxiim ahoo naxariis badan waayo, wuu u naxariisanayaa. Waqaaluu waxay yidhaahdeen oo kale maa lihaada arasuuli, rasuulkan maxaa waaye, ya'kulu aطacaama, tacaamka cunaaya, soortii raashinka cunaaya, wayamshii soconaya haddana fil aswaaqi suuqyadana wareegaya. Makalaa nebi ah sida loo jooga gaaja ay haysa intuu dhaho yuu quraaci qada doonanaya. Sida loo joogo suuqaas asoo dhex dhex socdaa la arkayaa. Masaasaa nebinimaabay dhaheen. Wa qaaluu maa lihaada arasuuli, rasuulkan xaalkiisu waa maxay? Muxuu yahay rasuulkan? Ya'kulu aطacaama, tacaamkana cunaya, wayamshii wareegayo, tawaafayo, soconaya, fi laswaaqi suuqyada soconaya. Horeyna waa loogu soo jawaabay rasuul ma jiro ilaa inahum laya'kuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq. Suuqyadana way soconayeen buu yidhi Ilaahay, tacaamkana markaa way cunayeen, kuwa raashinka cunay ahaayeen, suuqyadana way soconayeen.
Sidaa darteed baa socodka la socdo dacwada gaarsiinteeday u soconayeen. Waata Nebi Moxamed mararka gobol ka mida intuu baxo uu dhaqaaqo suuqyada uu soo dhex maruu soo wareego, asoo u kurgalaya xaalaadka meesha ka socda sida arrintu ay markaa tahay. Waata maalin maalmaha kamida axaadiistu qaar ay tilmaamaan nin tacaam gaday intuu soo dul istaagay yuu gacanta geliyey sala allahu calayhi wasalam. Gacantiisa balal iyo qoyaan baa soo gaaray. Maa haadaa yaa saaxibu acaam, war ninka tacaamka gadaayo fashaqaan maxaaway buu yidhi, gacantan iyo qoyaanka isoo gaaray badarkaaga iga soo gaaray. Rasuulkii Allow, asaabathu asamaa, cirkaa ku da'ay buu yidhi, roob baa ku da'ay. Maxaad inta qoyan kor u soo saari weysay? Badarka inta qoyday maxaad kor u keeni weysay? Maxaad hoos u gelisay? Say dadka u arkaan oo si waadixa ninka doona u gataa. Man khashanaa falaysa mina, qofkii naqsha, qofkii na khiyaana, qofkii wax isu kaaya dabamarsiiya naga mid ma ahan. Waayo mar allaala markuu suuqasaa oo maraayana xikmadaasaa ku jirta, wanaaggaasaa ku jira, tiibay dacaayad uga dhigayaan marka. Wa qaaluu maa lihada arasuul, rasuulkan xaalkiisa waa maxay bay dhaheen, ya'kulu acaama, tacaamkii raashinka cunaya, wayamshi dareerayo ku dhex soconaya fil aswaaqi suuqyada, lowlaa unzila, maa la dejiyo ilayhi asaga xaggiisa malakun, malag maxaa loogu soo dejin waayey, fayakuuna uu u ahaada macahu micigiisa nadiiran ku markaa digaa. Asaga waa bani aadama, waa lasoo diro, waan aragnay. Haddii wixiisu ay run yihiin, nebi inta la soo dejiyo micigiisa raac la dhaho, oo markuuba xaq sheego wax dadka wax u sheego, malagii uu uga gadaal maro meesha uu dhaho Maxamed waa runtii, war wuxuu sheegaya waa xaqi rumeeya, maxaa loogu soo dejin waayey? Xaaladaasay tilmaameen. Waa say ayagu doondoontaan wixii hawadoodii iska jecjeclaysteen unbay rabaan in loosa sameeyo. Saa darteed buu Ilaah yidhi waqaaluu, waxay yidhaahdeen maa lihaada arasuuli, rasuulkankani waa maxay, ya'kulu acaama, tacaamka cunaya, wayamshii soconaya fil aswaaqi suuqyada, lowlaa unzila, maxaa loogu soo dejin waayey ilayhi xaggiisa malakun, malag maxaa loo soo raacsiin waayey, oo fayakuuna uu ahaado malagaa macahu asaga micigiisa nadiiran kuu markaa diga, aw yulqaa, ama maa la rido ilayhi xaggiisa kanzun kayd, boorso lacag ah maxaa loogu soo tuuri waayey bay dhaheen. Waa faqiir, wax ma haysto, gurigiisa roobka waa soo daaya, faynuus ma taalo, way ka dantay, gaas wuxuu ku gata ma laha, dhibaatadaasaa haysatee makana nebi ah marka makana dhexdeena sharaf ku yeelan kara. Weli way durayaan, qur'aankay durayaan, ninkii keenay durayaan, shakhsiyadda nebigay wax ka sheegayaan. Waasaan hadda tilmaannay. Waayo hadduu mar dhaawacmo oo ay dhaawacaan oo dhaawaca ay rabaan inay ku dhaawacaan uu u meel maro, diinta ma soconayso. Laakiin Ilaahay baa ka nasahan subxaana wa tacaala, ugu talagalay in la imtixaamo Nebi Moxamed, kabacdina la sharfo, ciribta dambena asaga ay u sugnaato, khayrkii wanaaggana uu helo. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala wa qaaluu, waxay yidhaahdeen maa lihaada arasuuli, rasuulkani muxuu yahay, ya'kulu acaama, tacaamka cunaaya, wayamshi haddana soconaya fil aswaaqi suuqyada, lowlaa unzila, maxaa loogu soo dejin waayey ilahi asaga micigiisa malakun, malag xaggiisa malag maxaa loo soo raacsiin waayey? Maxaa laga falayaa? Fayakuuna macahu, micigiisuu nadiiran la noqon lahaa, mid markaa la digaaya. Asaga waaba ku filane, asagii ay jinsigiisii ka saayeen, runtiisii ay ka saayeen, amaanadiisii ay yaqiineen, ay weheshan karaan, ay la fadhiisan karaan, ay su-aal weydiin karaan bay diidan yihiine. Malag hal mar haddii habadiisii naftiisa iyo neeftiisa ay soo gaarta, dhammaan laga yaabo inay wada suuxsuuxaan. Sida Ilaah uu yihi subxaana wa tacaala yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin wayaquuluuna xijran maxjuuran. Waaba laga kala cararayaa. Kaasi goormay rumaynayaan? Kaasi goormay markaa aaminayaan? Sidaa darteed buu Ilaah yidhi fayakuuna macahu nadiiran muu noqdo, aw yulqaa, ama maa la rido. Maxaa loogu soo dejin waayey ilayhi xaggiisa kanzun, kayd hanti ah, aw takuunu, aw amase takuunu ay u ahaato, maxay ugu ahaan weyse waayo, lahu asaga jannatun beer, ya'kulu minha uu ka cuno. Waa kayoo marna qadaaya, marna quudanaya. Waa kaasaayo 3 bilood laba dhammaato, ti saddexaadna dhalataa gurihiisa dab lagu shidine, ma aseenda beer ahoo timir iyo canab, tufaax iyo babaay, moos iyo liin ku taala, maxaa loo siin waayey hadduu nebi yahay uu ka cuno xaggiisa? Baahiyaa haysa, calooshiisa mararka goolkasta dhagax ku xirana, meeshay wax ka fiirinayaan Iyo meesha diinta islaamka wax marsiinaysa isma laha. Raashin iyo soor la cuno iyo beer laysisi, arrintu way ka weyn tahay. Saa darteed bay arrintu waxay maraysaa nebinimo, waxay maraysaa ikhtiyaar, doorasho Ilaahay uu doortay subxaana wa tacaala. Wax allaala wuxuu khalqay oo dhan taasay ku kaaftoomi la-yihiin. Markaasay aseende iyo beer timir ku taala iyo guri iyo kastoo lacagi maxaa loo siin waayiyo maxaa kan loogu sameyn waayey, kaasay ku dhex meeraysanayaan. Aw yulqaa, ama maxaa loo ridi waayey, aw yulqaa ama la rido, maxaa loogu soo dejin waayo loogu soo ridi waayo, waay macnaha ilayhi asaga xaggiisa kanzun kayd, maal, hanti. Aw takuunu, ama may u ahaata lahu asaga jannatun beer oo ya'kulu uu ka cuno minha xaggeeda. Wa qaala aldaalimuuna, daalimiintu waxay odhanayaan, wardadow, in tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan nin masxuuran la sixray maahane. Nin masxuur ahoo falan oo falanfal lagu sameeyo la sixray meehe, wax kale raaci maysaan. Ninkan aada raacaysaan masxuur waa iska ilaaliya. Ninkan aada raacaysaan nin sixran waa iska ilaaliya. Saa darteed yuusan sixirkiisa idin waxaynin, sixirkiisuusan idin maashayn, dhibna idin gaarsiinin. Aw yulqaa maa la rido ilay xaggiisa kanzun kenzi iyo kayd iyo maal. Aw takuunu, ama may u ahaata lahu asaga jannatun beer ya'kulu minha uu ka cuno xaggeeda. Wa qaala aldaalimuuna, idibdaroolayaashii dhaalimiintii waxay yidhaahdeen, in tattabicuuna ma raacaysaan dadow ilaa rajulan nin maahane, ninkaasoo masxuuran la sixray. Undur fiiri marka rasuulkii Allow, kayfa siday darabuu ay kuugu yeeleen laka adiga alamhaala mathalada, fadalluu way dhumeen, falaa yastatiicuuna ma awoodi karaan sabiilan waddo ay ku hanuunaan. Ma ujeeda rasuulka Allow mithaalkay kuu keenayaan? Dadka gobolka mid ah marka ay fiiriyaan oo hadalladan la sheego, waxaa laga yaaba inay iska aaminaanba, inay qaataan, inay iska rumeeyaan. Kana saasa uusan gadaal ka fekerin, war aseenda maxay tahay? Qur'aan dhan baaba lagu aaminay. Beer iyo ma taqaannaa kenzi iyo xoole muxuu yahay? Ummadda oo dhan buu Ilaahay ku aaminay subxaana wa tacaala. Mutaacin thama amiin. Saa darteed wamaa saaxibukum bimajnuun. Inta waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed nin hanaan fiican inuu markaa yahay. Saa darteed buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, undur eeg rasuulkii Allow, fiiri kayfa siday darabuu ay kuugu sameeyeen laka adiga alamhaala mathalada, fadalluu way dhumeen kuwaa, falaa yastatiicuuna mana awoodi karaan sabiilan waddo ay ku hanuunaan. Tabaaraka aladii, macbuudkiibaa haddana khayrkiisii batay, insha'a haddii uu doono jacala yeelaya laka adiga khayran wax ka khayr badan min daalika arrintaa, aseenda iyo beer iyo kenzi iyo xoolo iyo lacag iyo waxyaabaha ay sheegayaan wax ka fiican macbuudkii kuugu talagalay ee haddii uu doono kuu yeeli karo yaa khayrkiisii batay, waaba loo sameeyey. In shaaa jacala laka khayran min dalika. Waa maxay waxaa? Jannaatin, waa jannooyin tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Wayajcal kuu yeelaya laka adiga qusuuran, qusuur janno ah kuu samaynaya. Ilaahaasaa khayrkiisii batay. Beertan adduunka way dhammaanaysaa, way ba'aysaa, xataa haddii qorax badan soo baxdo maalin roob la waayo, khalaas waa u dhammaatay ayadoo dhanba. Laakiin mid ka khayr badan baaba'aynin, mid ka khayr badan oo aan lagu dhibaato lagu asiibaynin, Allaha hadduu doono wuuba doonaye kuu samayn karaa, yaa khayrkiisii batay. Tabaaraka aladii, macbuudkiibaa khayrkiisu batay, in shaaa haddii uu doono jacala yeela laka adiga kuu yeelaya khayran wax ka fiican oo ka khayr badan min daalika arrintaa, oo jannaatin jannooyin ah tajrii ay soconaysa min taxtiha xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Wayajcal yeelaya hadduu doono laka adiga qusuuran qowlado, qusuur iyo qusuur aad aad u fara badan oo janno ah. Bal kadabuu way beeniyeen bisaacati saacaddii qiyaamo, saacaddii aakhiray beeniyeen. Wa actadnaa, annagana waxaan u diyaarinay liman ruuxa kadaba beeniya, liman kadaba bisaacati saacadda qiyaamo qofka beeniyeyna saciiran, saciiran u diyaarnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Saciira iyo naar huraysa ayaa markaa loo diyaariyey, saciiraa loo diyaariyey. Bal kadabuu way beeniyeen bisaacati saacaddii qiyaamay beeniyeen. Wa actadnaa, annaguna waxaan u diyaarinay, wa actadnaa waxaan u diyaarinay liman kadaba qofka beeniya bisaacati saacadda qiyaamana saciiran, naarta saciira ah. Saciira waa naar dhib badan, saciira waa naar huraysa, saciira waa naar aad aad u mashaakil badan.
Saa darteed buu Ilaah yidhi: wa actadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Suurat Furqaan. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Tabaaraka aladii, macbuudkiibaa khayrkiisu batay, nazala alfurqaana, furqaanka ku soo dejiye, waa kitaabka qur'aankii, calaa cabdihi, addoonkiisii Muxameda korkiisa, liyakuuna, si uu u noqdo Nebi Moxamed uu u ahaado amase kitaabkiiba, lilcaalamiina, caalamka oo idil, nadiirankii markaa u diga. Alladii Ilaahii waaye lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka hanashadoodii maamulkooda, iyo walardi, arladaba. Walam yattakhid, ma yeelanin, waladan, walad ma samaysan ilaa subxaana wa tacaala. Walam yakun, uma ahaan, lahu asaga shariikun, wax la wadaagoo la qaybsada, filmulki, mulkiga iyo maamulka. Wa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, kulla shayin, shay dhammaantii asagaa abuuray. Faqadarahu, dabadeedna wuu jaangooyey, taqdiiran, jaangooyn. Waatakhaduu, waxay ka yeesheenay ka samaysteen, min duunihi, alla sukadiisa, aalihatan, ilaahyaalo, laa yakhluquuna, aan abuuraynin, shay-an, waxba, wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuurayaaba, ayageedana makhluuqiin ahoo kuwa la qalqay ah. Walaa yamlikuuna, aan u hanan karin, lianfusihim, nafafyaalkooda, daran, dhibaato, walaa nafcan, iyo waxtarba. Walaa yamlikuuna, aan awoodi karin, mowtan, dhimasho, walaa xayaata, nolol, iyo walaa nushuuran, soo saaridba. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, in haadaa maa haadaa, kani ma aha, ilaa ifkun, been abuurad oo iftaraahu, uu abuurtay Moxamed maahane. Wa acaanahu, waxaa ku soo saacido ugu soo kaalmeeya, calayhi, korkiisa, qowmun aakharuuna, qoomam kale. Faqad jaa-uu, waxay la yimaadeen, dulman, edeb darro, waxay la yimaadeen dulmi, wa zuuran, iyo zuur iyo dembi iyo been. Wa qaaluu, waxay dhaheen, asaatiiru alawaliina, sheekooyinkii horhore waaye, dhacdooyinkii waxyaabay carabtu ka sheekeyn jirtay taa waaye kitaabka. Iktatabahaa, asagaa qortay. Fahiya tumlaa, waa lagu akhriyaa, calayhi, korkiisa, bukratan, subax, iyo wa asiilan, galabba. Ee qul, waxaad tidhaahdaa, anzalahu, waxaa soo dejiyey qur'aankan, alladii, allihii macbuudkii, yaclamu, ogaa, assira, sirta oo fi samaawaati ku qarsoon, wax kastoo samaawaadka ku cilan oo sirtooda ah, iska daa waxa muuqdee, kaasuu og yahay, iyo walardi, arlada. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembi dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa lihaada arasuuli, rasuulkaa maxaa waayo isaga, see waaye xaaladiisa, ya'kulu acaama, tacaamka cunaya, wayamshii, soconaya haddana, fil aswaaqi, suuqyadana wareegaya. Lowlaa unzila, maa la dejiyo, maxaa loogu soo dejin waayey, ilahi asaga xaggiisa, malakun, malag raacraaca meeshuu aado, fayakuuna, ahaada, macahu, micigiisa, nadiiran, ku markaa digitaanka kula qayb qaata. Ow yulqa, ama maxaa loogu soo ridi waayey, ilayhi xaggiisa, kanzun, kayd. Aw yulqaa, maa la rido, aw yulqaa, ama maxaa loogu soo ridi waayey, ilayhi asaga xaggiisa, kanzun, hanti, maal. Aw amase takuunu, may u ahaato, aw takuunu lahu, maxay ugu ahaan weysay asaga, jannatun, beer, ya'kulu, uu ka cuna, minhaa, beerta xaggeeda. Wa qaala aldaalimuuna, daalimiintii waxay dhaheen, in tattabicuuna, wardadow raaci maysaan, ilaa rajulan, nin maahane, masxuuran, oo la sixray. Undur, fiiri marka, rasuulka allow, kayfa, sidii, darabuu, ay kuugu yeeleen, laka adiga, alamhaala, mathaladii, mahmahayaalka. Fadalluu, way dhumeen, falaa yastatiicuuna, mana awoodi karaan, sabiilan, wadda ay ku hanuunaan. Tabaaraka aladii, macbuudkiiba khayrkiisu batay, in shaaa, haddii uu doono, jacala, kuu yeelaya, laka adiga, khayran, wax kaaga fiican oo kaaga khayr badan, min daalika, arrinta, beer iyo dahab, jijin iyo lacag, wax kaaga fiican alla kuu samayn kara. Maxay tahay? Jannaatin, jannooyin, tajrii, ay dareerayso, min taxtiha, xaggeeda hoose, al anhaar, yaalo. Wayajcal, yeelaya, laka adiga, qusuuran, qusuur iyo qowlado jannaad. Bal kadabuu, way beeniyeen, bisaacati, saacaddii qiyaamo. Wa actadnaa, annaguna waan u diyaarinay, liman kadaba, qofka beeniyey, bisaacati, saacadda qiyaamo beeninaya, saciiran, naar saciira ah oo huraysa oo holcaysa, uu ku dubmuu ku gubto, kaasaana u diyaarinay. Idaa ra'tum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wazafiiran. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.